Waa BBC oo aad ka dhagaysataan mawjadaha gaagaaban, efemada magaalooyinka qaar iyo barta internetka aanu ku leenahay ee bbcsomali.com. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, saacadda Afrikada Bari waa 2dii duhurnimo, 10-ka bisha Janaayo 2019-ka. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Etoobiya oo boqosho rasmiya ku tegay dalka Jabuuti, dowladda Suudaan oo ku eedeysay dalalka reer galbeedka inaysan daacad ka ahayn dibadbaxyada ka dhanka madaxweyne Albashiir, hogaamiyaha mucaaradka Congo oo ku guulaystay doorashadii dalkaasi ka dhacday, rajo wanaagsan oo laga muujiyay kulan labaad oo dhexmara madaxweyne Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Waxaa kaloo aad barnaamijka ku maqli doontaan.
Waan iska jeclaa comedian inaan iska noqdo, laakiin uma maleynayn mar waxayd inaan dad hortoontaas taago aan ka qosishin karo, laakiin waan ogaa inaan gabar funny aan ahay, waan ogaa. Ultimate Comic aan galay ilaa maxaan gaaray semifinalska.
Waa gabarh Soomaaliyeed oo caan ku ah mujaajilada dalka Kenya. Qodobada iyo qodobo kaloo Soomaalida iyo caalamka ku saabsan waa inoo soo socdaan, balse marka hore warkii dunida iyo Kawthar Maxamed.
Mahadsanid Axmed Badar. La taliyaha sare ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Joseph Kabila, ayaa sheegay inuu aqbalay guushii doorashada madaxtinimo ee hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi Felix Tshisekedi. Martin Fayulu oo ah musharaxa mucaarad ayaa diiday inuu aqbalo natiijada doorasho, waxa uuna sheegay inay tahay afgembi doorasho. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Jean Yves Le Drian ayaa sheegay in natiijada guddiga doorashooyinka ee Congo aysan ahayn mid ka turjumaysa xaaladda dhabta ah ee ka taagan dalkaasi. Waxa uu sheegay in kiniisadda Katoliga ah ay soo bandhigtay natiijo gebi ahaanba ka duwan midda guddiga doorashada.
Les élections se sont déroulées à peu près dans le calme, ce qui est une bonne chose, mais il semble bien que
Doorashooyinku si fiican ayay u qabsoomeen, waana arrin wanaagsan, laakiinse waxay u muuqataa in natiijada lagu dhawaaqay aysan ahayn mid waafaqsan tan aan aragnay. Kiniisadda Episcopalka ee Congo oo qaaday tallaabooyin hubin ahna waxa ay sheegtay in gebi ahaanba ay natiijadu sidaa ka duwan tahay. Waxay ila tahay in marka loo baahan yahay in la isdejiyo, laga fogaado isku dhacyo, kadibna waxaa imaan doonta in xaaladdu ay kala caddaato, taasoo ka duwan wixii aan filaynay kana soo horjeeda wixii aan sheegnay.
Donc on évite les affrontements et puis que la clarté soit faite sur ces résultats.
Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in ayaa Kuuriyada Waqooyi ku booriyey inay muujiyaan geesinimo ka hor qorshaha lagu baabi'inayo cunuqabataynta Maraykanka. Madaxweyne Moon Jae ayaa sheegay inuu rajaynayo inuu dhowaan qabsoomo kulanka xiga kaas oo u dhexeeya madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi iyo dhiiggiisa Maraykanka. Haweeney da'yar iyo labadeeda caruur oo kasoo jeedo dalka Nepal ayaa lagu soo waramayaa inuu naqaska ku xirmay kadib markii laga soo saaray guriga, sababo ah in haweeneydu ay ku jirtay xilliga caadada. Dhaqanka ah in haweeneyda laga saaro guriga xilli ay ku jirto caadada ayaa la mamnuucay, balse waxay u muuqataa mid si weyn looga dhaqmo halkaasi. Ugu dambeyntiina, falaagada Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidan oo ku yaala gobolka koonfureed ee Lanhaj. Dhowr ka mid ah ciidamada oo ka qayb qaadanayay dabaaldegyo ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen ama ay ku dhaawacmeen weerarkaasi lagu qaaday xarunta Almaas. Warkii dunidana waa inaga intaa, Axmed Beder.
Kowthar Maxamed iyo warkii dunida ayaad degeysanayseen. U diyaar garooba qeybaha idaacadda duhurnimo inooga haray. Aan ku bilaabay sida warkaba aad ku maqlayseen, doorashadii ka dhacday dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo ay ka qayb qaateen 40 milyan oo qof, islamarkaana shaacinta natiijada dib u dhac uu ku yimid, ayaa ugu dambeyntii imika la shaaciyey natiijada hordhaca. Haddii la xaqiijiyo natiijada, waxaa doorashada ku guulaystay Felix Tshisekedi oo ah hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Waxay arrintani noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo intii uu dalkaasi xorriyadda qaatay oo uu hogaamiye awoodda kula wareego qaab doorasho dalkaasi ka dhacday. Wararkii ay BBC da ka qortay doorashada Congo waxaa isha soo maray islamarkaas kusoo dubariday Ciise Xaaji Cabdul.
Guddiga doorashada ayaa ku dhawaaqay in hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo Felix Tshisekedi inuu ku guuleystay doorashadii madaxtinimada ee dalkaasi ka dhacday bishii lasoo dhaafay. Tshisekedi ayaa helay codad gaaraya 7 milyan, taasoo u dhiganto 38.5% codadka la dhiibtay. Waxay tani muujinaysaa inuu ka horeeyo musharaxa mucaaradka Martin Fayulu iyo hogaamiyaha xisbiga talada haya ee dalkaasi Emmanuel Shadary.
Waa maalin taariikhi u ah xisbiga Tshisekedi ee UDPS oo isku dayay in ay talada dalka si aan sharci waafaqsanayn ula wareegaan tobanayo sano. Marka uu guddiga doorashada ku dhawaaqaya natiijada horodhaca ayaa taageerayaasha Mr Tshisekedi waxay ku dabaaldegayeen waddooyinka caasimadda Kinshasa. Mr Tshisekedi oo taageerayaashiisa isna kula hadlaya caasimadda Kinshasa ayaa hambalyo u diray madaxweynaha xilka kasii degaya ee Joseph Kabila.
Je voudrais rendre grâce à Dieu, le maître des temps et des circonstances, qui a permis.
Waxaan u mahadcelinayaa Alle, Allaha iska leh wakhtiga ii suurageliyey inaan soo gaaro xaaladan, islamarkaasna noo ogolaaday in la soo gaaro guushan, taas oo toddobaadyo ka hor aysan suuragelin. Waa sababtaan u adeecsanahay. Waxaan og yahay in badan oo idinka mid ah inay adag tahay inaad rumaysaan, balse waxaan leeyahay waa daacadnimo. Waxaan qadarin u hayaa Madaxweyne Joseph Kabila, madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Président de la République.
Balse maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray warar sheegaya in heshiis uu dhex maray madaxweyne Kabila iyo Tshisekedi, kuwaasoo walaaca ka abuuray xubnaha kale ee mucaaradka dalkaasi ku jira. Ninka uu loolankaada kala dhexeeyay Martin Fayulu oo hogaaminaya muddo aragtida dadweynaha ayaa helay kalabar wax ka yar codadka Tshisekedi uu helay. Martin Fayulu oo ah musharax mucaarad ah ayaa diiday inuu aqbalo natiijada doorashada.
Nous rejetons catégoriquement.
Waxaanu gebi ahaanba ku gacanseeraynaa natiijada uu shaaciyey Mr Nangaa. Ilaahay ha barakeeyo dalka Kongo.
Puisse le Dieu Tout-Puissant bénisse le Congo.
Musharaxiintaan ku qanacsanayn natiijada doorashada ayaa go'aanka racfaan ka qaadani karo, waxaana go'aanka kama dambaysta ah gaaraya maxkamadda. Su-aasha hadda ugu weyn ayaa ah sida dalka uu arrinkan ugu falcelini doono, waxaana jiro rabshado looga cabsi qabo inay bilaabaan dadka aan natiijada ku qanacsanayn. Hase haatee, kiniisadda Katoliga oo iyadu lahayd tirada ugu badan ee kormeerayaasha doorashada ayaa ka digtay inay qaadici doonto natiijada doorashada oo ay aaminsan yihiin in la isdawmariyey.
Ciise Xaaji Cabdulla oo warbixintii ku saabsanayd doorashadii dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo nala socodsiinaya ayuu ahaa. Waxyaabaha kasoo kordhanaya idaacadaha dambe ayaad ku maqli doontaan. Iminkana haddii aan eego dalka Suudaan, dowladda Suudaan ayaa difaacday qaabkii ay uga jawaab bixisay dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda kadib dhimashadii saddex qof oo ku dhintay soo bax ay mucaaradka ku qabteen Arbacadii magaalada Umudurmaan. Dowladda Suudaan ayaa sidoo kale ku eedeysay dalalka reer galbeedka inaysan daacad ka ahayn dibadbaxyada, kadib bayaan ay soo saareen afar dal oo uu Maraykan ka mid yahay, kuwaasi oo walaac ka muujiyey howlgalka lagu dilay tobaneeyo qof islamarkaana lagu xirxiray dad ka badan 800 oo qof. Wariyaha BBC da fadhan warbixintan inaga soo noo diyaariyey waxaa soo jeedinaya Faarax Lamaane.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa u carootay dalalka Maraykanka, UK, Norway iyo Canada oo ku hanjabay inay xayiraado dheeraad ah saari doonaan iyadoo uu sii kordhayo walaaca laga qabo xadgudubyada xuquuqda aadanaha. Afarta dal ayaa farta ku fiiqay tirada sii kordhaysa ee dadka la xiro iyadoo aan wax dacwada lagu qaadin iyo rasaasta nool ee sida muuqato loogu adeegsado dadka mudaaharaadaya. Waxaa kaloo ay ka digeen in tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo xukuumadda Suudaan ay qaado ay saameyn ku yeelan karaan xiriirka uu waddankaas la leeyahay dalalka galbeedka. Hadal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa waxaa lagu sheegay in dhaleeceyntaas ay ku guuldaraysatay inay aqoonsato waxa ay ku tilmaantay rabshado aad u ba'an oo la socda mudaaharaadyo, kuwaasoo ay ka mid yihiin gubid saldhigyo boolis iyo boqolaal gaadiid oo dowladdu ay leedahay. Dadka mudaaharaadaya ayaa waxa ay doonayaan in xukuumadda Suudaan ay iscasisho ayna isu casisho guuldarraysiga ay ku guuldarraysatay inay xakamayso qiimaha nolosha ee sii kordhaya. Laakiinse Arbacadii ayaa madaxweyne Albashiir oo arrimaha dhegaha ka furaystay waxa uu taageerayaashiisa ugu sheegay isu soo bax ay isugu yimaadeen in keliya uu tegi doono haddii cod loo qaado. Suudaan ayaa waxa ay kasoo gudubtay 20 sano oo ah xayiraad uu Maraykanku saaray, kaasoo ku eedeeyey xukuumadda Suudaan inay argagixisada taageerto. Qaar ka mid a xayiraadahaas ayaa la qaaday sanadkii hore, waxaana ay arrintaasi u saamaxday shirkadaha iyo muwaadiniinta Maraykanka in ganacsi ay ka sameeyaan Suudaan. Laakiinse waddanka Suudaan waxaa weli baaqi uu ku sii yahay liiska Maraykanka ee dalalka taageera argagixisada, welina waxaa saaran xayiraadaha qaar, kuwaasoo ay ku jiraan ganacsiga shidaalka, beeraha iyo dawada.
Faarax uu mahadsan yahay. Dhegeystayaasha ra'yigooda kasoo dhiibtay Facebooka qodobkan waxaa ka mid ah Shire Cali Ciro, waa Faarax Bashiir Cali aan idhaahde, oo Ciro ku magac dheer, Muqdisho ayuu joogaa.
Mudaharaadada looga soo horjeedo madaxweyne Cumar al-Bashiir waa kuwa u horseedi kara dalka Suudaan qalalaaso siyaasadeed iyo isku dhacyo ba'an. Waxaa fiican in madaxweynaha uu ogolaado dalabka shacbiga xilka, ayuu leeyahay. Dhegeystaha kale waa Nuur Dila Cabdi oo ku sugan magaalada Saylac. Waxa uu leeyahay hadalka kasoo yeeray dowladda Suudaan oo ku aadan eedeynta reer galbeedka waxaana u arkaa inay sax tahay, waayo waa hubaal in faragelin ay ku hayaan Suudaan, ayuu leeyahay reer galbeedka. Dhegeystahaasi aad ayuu mahadsan yahay. Halkaad nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Wagaag waxaa noo soo socdaa wafdi ka socda Etoobiya oo tagay dalka Jabuuti, balse haddii aan eego madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in ayaa waxa uu sheegay in kulankii labaad uu u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi dhowaan uu qabsoomi doono. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay Kuuriyada Waqooyi in ay qaado tallaabo ku aadan in hubka nuclearka ay si loo xaqiijiyo, buu yiri, in Maraykanka ay qaadaan cunaqabataynta saaran. Mr Moon ayaa hadalkan ka jeediyey shir jaraa'id uu ku qabtay caasimadda dalka Koonfurta Kuuriya, halkaasi oo warbixintan uu nooga soo dirtay wariyaha BBC da Laura Beka. Waxaa soo jeedinaysa Faaduma Taxadir Yuusuf.
Madaxweynaha Koonfur Kuuriya Moon wuxuu qireen heshiiska ay Singabuur ku kala saxiixdeen hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya iyo madaxweyne Donald Trump sanadkii hore uu ahaa mid aan caddayn. Waxa uu sidoo kalena sheegay in uu jiro tuhun ah in aragtida hubka nukliyeerka ee hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong ka duwan tahay sida Maraykanku uu dalbanayo. Laakiin waxa uu Moon intaasi ku daray in hogaamiya Kim uu u ballan qaaday madax badan oo ajnabi ah in sidaa uu doonayo in xal loogu gaadho hubka nukliyeerka Kuuriya aysan ka duwanayn sida beesha caalamku ay doonayaan. Madaxweynaha Koonfur Kuuriya waxa uu u sheegay wariyaasha in dhowaan uu dhici doono wadahadalada loogu diyaargaroobayo kulanka labaad ee dhex maraya Kim iyo madaxweyne Trump. Wuxuu intaasi ku daray in heshiis walba kulan madaxeedka labaad ee Maraykanka iyo Waqooyiga Kuuriya la filayo inuu faahfaahin dheeriya ka bixiyo hanaanka ay labada gees u mari doonaan xalka gaadhidda hubka nukliyeerka ee Waqooyiga Kuuriya.
Faaduma Taxadar way mahadsan tahay. Iminkana dalka Jabuuti haddii aan eego, wafdi ay hogaaminayso wasiirka gaashaandhigga ee dalka waxa ay maanta booqasho rasmiga ku tageen dalka Jabuuti. Wafdiga ayaa waxa ay kulamo lay qaateen madax ka tirsan dalkaasi Jabuuti. Wariye Maxamuud Cusmaan Bulxan ayaan goordhow khadka taleefonka kula xiriiray si faahfaahinta uu inoo siiyo.
Axmedow, wasiiradda gaashaandhigga dalka Etoobiya Caishe Maxamed ayaa booqasho rasmiga ku timid caasimadda Jabuuti. Markii ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha kadib waxa ay la kulantay wasiirka gaashaandhigga dalkani Jabuuti Cali Ron, waxaana kulankaasi ay la qaadatay wasiirka gaashaandhigga dalka Etoobiya qaybka ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ciidanka militariga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Intaasi kadibna waxa ay kulan la qaadatay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed.
Bulxanow, booqashada wasiirka gaashaandhigga ee dalka Etoobiya, wasiirada ay la kulantay se maxay ka wada hadleen?
Booqashadan wasiiradda difaaca dalka Etoobiya Caishe Maxamed waxay kusoo beegmaysaa xilli shaqaqooyin ay ka jiraan magaalooyinka Cadeyta iyo Cundhufo ee dalka Etoobiya, halkaas oo dowladii hore horey uga talin jirtay dalka Etoobiya ay ku wareejisay, markaana ay maamulka magaalooyinkaasi ay gacanta ku hayso Canfarto. Tan iyo markii uu dhacay isbedelka dalka Etoobiya waxaa dhacay shaqaaqooyin halkaasi ka dhacay oo ay sheeganayaan ciisaha dega Etoobiya in iyaguna dhulkaasi ay leeyihiin. Waxaa la filayaa in goordhow ay la kulanto madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, balse ilaa haatan lama shaacin waxay mas-uuliyiinta dalkan Jabuuti kala hadashay wasiiradda difaaca dalka Etoobiya. Laakiin markay madaxweynaha Jabuuti la kulanto ayaa la filayaa in warbaahinta loo sheego wixii ay ka wada hadleen labada mas-uul.
Maxamuud Cusmaan Bulxan ayuu ahaa oo Jabuuti ku sugtiya ka tirsan dowladda Etoobiya oo hogaaminaysa wasiirka gaashaandhigga oo booqasho ku tagay dalka Jabuuti. Waxaa kasoo kordhay idaacadda galabta, idaacadaha dambe ayaad ku maqli doontaan. Halkaad nagala socotaana waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadiiba waxay kula tahay BBC Soomaaliya.
Wagaag, sheeko xiiso badan ayaa noo soo socota ku saabsan libax badeed isagu ku raaxaysta muusiga.
Way noo soo socotaa. Bal haddii aan eego, haweenka ayaa inta badan waxa ay ku yaryihiin xirfadaha dhanka majaajilada, gaar ahaan dumarka Soomaalida oo ay yar tahay in qof markaasi haweenaya inta ay soo hor istaagto ay dad markaasi ka qosliso. Nasre Yuusuf Axmed waxay ka tirsan tahay barnaamijka majaajilada ee jaanka ka ah dalka Kenya. Haddaba sida ay ugu dhiiratay ayaa waxaa waraysatay Kowthar Maxmed.
Majaajilista waxaan kusoo biirtay Churchill Show 2018 kan galay, laakiin horaan oo kusii jiray Comedy Arena, mid kale la dhaho KBC ku jiray.
Shaqadan horta mid sahlan ma aha. Waxaad noo sheegtaa, Nasroy, waxa kuugu dhiirageliyey inaad majaajalisto noqoto iyo wadada aad u martay.
Shaqada ma sahlano sidaa sheegtay. Marka waan iska jeclaa comedian inaan iska noqdo, laakiin uma maleynayn mar waxayd inaan dad hortoontaas taago aan ka qosishin karo. Laakiin waan ogaa inaan gabar funny aan ahay, waan ogaa. Marka mar baan waxaa la jira mashindano wax baa jireen oo Ultimate Comic la dhaho. Ultimate Comic aan galay ilaa maxaan gaaray semifinalska. Semifinalska markaan gaaray, marka waa laga bixiyey. Marka markii laga bixiyay, dadka dhan way xanaaqeen, gabadhaas looga bixinaa dheheen. Sidii Churchill igu yeer, Churchill naftarkiisa hoosta gareyn jiray showgaas. Marka asagoo ii yeeray, marka Churchill sidii aan ku galay.
Gabdhaha inta badan aad bay uga baqaan horta majaajalida, ragga ayaana ku badan. Marka gabar baa tahay, waxaa intaa kuusii dheer gabar Soomaaliyeed baa tahay oo haddana kamid ah barnaamijka ugu caansan ee xagga majaajalida ee Churchill Show. Marka waxaad noo sheegtaa caqabadaha aad kala kulanto howlahan inta aad ku guda jirtay.
Way badan yihiin. Horta dadka ma aaminayaan gabar inay dadka hor istaagay, maxay u sheegay dadka islahayaan, dadka way ku yeesayaan gabar marba haddaa tahay. Haddana gabar Soomaaliya hadday sii tahay, waxay leeyihiin yani maxay qabtaa iyadoo dadka kale yahay yaa uga dugan tahay dadka kale.
uga duwan tahay,
Laakiin Ilaahay markiis aniga waa dad kale way jeclaadeen markaan soo galo meesha, Kenyaanka iyo Soomaalida kulli.
Marka sheekooyinka aad dadka ugu qusliso, Nasro, ma kuwa adiga curiyey oo maskaxdaada aad ka keentaba mise waa sidee?
Kulli sheekada dhan aan dadku sheego waxaa sheeka ani naftirkey aan soo aliftay. Badana waxaa wax ani igu dhacay oo waxa xaafada ka dhacay, hooyaday waxay ku hadasho, aabahay waxa uu sheego, waxyaala qaar oo igu dhici jireen ani markaan yaraa iyo waxaas. Waa un maxaa la jiray creativity.
Ha, waad abuurtaa.
Waan abuuraa.
Weliba waxaan arkaa inaa adiga inta badan sheekooyinkaaga ay Soomaalida ku salaysan tahay ee dadka ku dhegeysanayna inta badan ay yihiin dad aan Soomaali ahayn. Marka
Dadka horta Soomaalida way wada kasayaan, Soomaali qof kasaynin ma laha. Qaar takoor badan baa jiraan. Dadka Soomaalida markay arkaan waxay umaleynaya Al-Shabaab inaan wada nahnaa oo qori inaan wada nafara dadka dad xuneen umaleynayaan. So ani marka meesha aan taagan yahay aa u sheegaya Soomaalida saan ma nahno, saanaa nahna, way sii farxayaan. Yani awal Soomaalida oo laga sheekeyn jiray, laakiin dad kalea ka sheekeyn jireen. Hadda gabar Soomaaliya oo Soomaalida ka sheekeyn markay arkaan way sii farxayaan, way kusii jecel yihiin sheekada.
Wagaagtaasi waxay ahayd Nasra Yuusuf Axmed oo iyadoo ah gabar majaajilista, islamarkaana caan ku ah barnaamijka lagu magacaabo Churchill oo dalka Kenya dhanka majaajilada si weyn markaasi looga daawado. Ciyaarihii haddii aana si kooban u eego, ciyaarihii xalay dhacay waxaa ka mid ah kooxda Tottenham oo 1-0 uga adkaatay kooxda Chelsea. Manchester City iyo Bolton waxa ay markaasi wada dheeleen ciyaar ay Manchester City 1 ay ku badisay. Ciyaaraha markaasi Premier Leaguena waxaa lagu wadaa inay bilaabaan maalinta Sabtida ee soo socota, halkaasi oo kooxo ay ku kulmi doonaan. Haddii iminkana aan eego sheeko ka duwan, tiro libax badeedyo ah ayaa ku farxaday magaalo ku taala dalkaasi Canada, waxaana ay xireen wadooyinka magaaladaasi, waxaana lagu arkay afaafka hore ee goobaha ganacsiga iyo weliba guryaha. Waxaa istuudiyaha la fadhiya Macawiye Maxamed. Macawiye, bal ka waran qaabka arrintan u dhacday?
Beder, waxaa la sheegay tiro libax badeeda oo gaarayo ilaa 40 libax badeeda inay ku firxadeen magaalo ku taala dalka Canada. Sidoo kale waxaa la sheegay inay inta badan ay dhooban yihiin wadooyinka oo laga mari la'yahay iyo sidoo kale afaafka hore ee guryaha halkaasi ku yaalla ee goobaha ganacsiga. Waxaa la sheegay libaaxa nin libax badeedka inuu kasoo cararay qabow daran oo ka jiro badda ku dhow magaaladaasi ku taala dalka Canada.
Marka dadka sidee uga falceliyeen dadka magaaladaasi ku sugan?
Dadka magaalada ku sugan ayaa inta badan waxay joogaan wadooyinka iyagoo sawirra ka qaadanaya libax badeedka halkaasi joogo. Booliskana waxay u baaqeen in libax badeedkan uu dhibaato u geysan karo dadka, waxayna bilaabeen in qaar ka mid ay u daadgurayaan dhanka badda si loo badbaadiyo nolosha libax badeedka iyo sidoo kale waxyeelo soo gaarta shacabka. Dadka Soomaalida ayaa dhegeysanaya hadda ayaa isdhihi karaa sidee libax badeed uu markaas u qabsan karaa magaalo dhan oo ku taalla Canada. Dhulkan ayaa ah mid qabow uu barafku daadsan yahay, halka dhulka Soomaalidana ay degtan uu yahay dhul qalan oo ay dhici karinba in xayawaan noocan ah uu baraf dartiis uu qaxo magaalo Soomaaliya degto.
Libax badeedkan markaasi noocee weye, markaas noocee badan yahay?
Waxaa la sheegay libax badeedka inuu yahay midka siqo oo inta badan noolaha badda ka mid ah, uu kasoo cararay markaasi qabowga halkaasi ka jiro. Duqa magaalada Roddickton Bida Am oo la hadlayay warbaahinta CBC ayaa waxa uu sheegay in si daadahaan ama uu kusoo daaday libaxbeedkana magaalada, socodka gaadiidka iyo sidoo kale arrimaha ganacsigana uu saameyn ku yeeshay, islamarkaana uu baaqay laanta duurjoogta ee Canada inay dib dadgurayaan libaxbeedkaasi dhibaatada ku haya Canada, magaalo ka tirsan Canada.
Waa hagaagax, waxaan filayaa inaad sheekadaasi ka bogoteen. Idaacadda horma ayaan ku guda jirnaa, iminkana barnaamijkii.
Baafinta maanta waxaa si wada jir ah istuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Samiira Cabdulaahi Jaamac iyo Caashe Saciid Xasan.
Mahadsan Samiira. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Cumar Maxamed Aadan oo jooga Mahadaay. Waxa uu baafinayaa Maxamed Aadan Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Aadan Nuur amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cumar Maxamed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Mahadaay.
Jamaal Muuse Ramazaan oo jooga Jamaame waxa uu baafinayaa Kaawiye Ramazaan Muya. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Kaawiye Ramazaan Muya amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Jamaal Muuse Ramazaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jamaame.
Aadan Nuur oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Aadan Nuur Madey. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Warsame Aadan Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Nimco Cabdulaahi Maxamuud oo joogta Kismaayo waxa ay baafinaysaa Guuleed Maxamed Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Guuleed Maxamed Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nimco Cabdulaahi Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Maslax Aadan Cabdulle oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Aadan Cabdulle Afrax. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Cabdulle amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maslax Aadan Cabdulle, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Jaylaani Maxamed Bakaan oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Cabduqaadir Daahir Amigo. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 1992-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabduqaadir Daahir Amigo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Jaylaani Maxamed Bakaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Axmed Ismaaciil Aadan oo jooga Maxadaay waxa uu baafinayaa Ismaaciil Aadan Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ismaaciil Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Ismaaciil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Maxadaay.
Saleebaan Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Cilmi Ciise Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan isla dalkani Kenya sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Cilmi Ciise Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Saleebaan Cabdulaahi Cabdiraxmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Maxamed Ismaaciil Cumar oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Ismaaciil Cumar Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ismaaciil Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Ismaaciil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Faadumo Ibraahim Cabdi oo joogta Muqdisho waxa ay baafinaysaa Cali Cabdulaahi Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 1991-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Cabdulaahi Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Ibraahim Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Ismaaciil Aadan Afrax oo jooga Maxadaay waxa uu baafinayaa Aadan Afrax Cumar. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Afrax Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ismaaciil Aadan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Maxadaay.
Warsame Aadan Cali oo Jowhar waxa uu baafinayaa Aadan Cali Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Cali Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Warsame Aadan Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Faarax Cumar Aadan oo Jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Cumar Aadan Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cumar Aadan Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Faarax Cumar, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Xaawo Aadan Nuur oo joogta Jowhar waxa ay baafinaysaa Aadan Nuur Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Aadan Nuur Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaawo Aadan Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Nuur Aadan Cumar oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Aadan Cumar Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yaman 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Aadan Cumar Ismaaciil amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nuur Aadan Cumar, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Mulki Maxamed Rooble oo joogta Jowhar waxa ay baafinaysaa Maxamed Rooble Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Koonfur Afrika sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Rooble Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mulki Maxamed Rooble, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Maxamed Faarax Yuusuf oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Fatxi Faarax Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fatxi Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Faarax, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Muumine Ismaaciil Cali oo joogta Kismaayo waxa ay baafinaysaa Duniye Cabdulaahi Xirsi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Duniye Cabdulaahi Xirsi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Muumine Ismaaciil Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Cali Warsame Guuleed oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Faiise Warsame Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Holland 1998-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faiise Warsame amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cali Warsame, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Fartuun Muya oo joogta Kismaayo waxa ay baafinaysaa Xabiibo Lugundi Sangati. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan isla dalkani Kenya sanadii 1996-dii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Xabiibo Lunguti Sangati amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fartuun Muya, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Waris Diini Iidle oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Cali Diini Iidle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Diini amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Waris Diini, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Xasan Cabdalla oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Johnson Maganga Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Tanzania sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Johnson Maganga Xasani amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xasan Cabdalla, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Cabdinaasir Cali Nuur oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Dahabo Cabdinaasir Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sweden 1992-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Dahabo Cabdinaasir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdinaasir Cali Nuur, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Cumar Cabdi Cali oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Asli Cabdi Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Mareykanka sanadii. Haddaba haddii ayna maqlayso Asli Cabdi Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cumar Cabdi Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Cabdifataax Cumar oo jooga Kismaayo. Waxa uu baafinayaa Zahre Cumar Rooble. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan wadanka Mareykanka 1997-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahre Cumar Rooble amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdifataax Cumar, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo. Baafintani maanta waa naga intaas.
Samiiro iyo Caasho aad ayay u mahadsan yihiin, waxayna la socodsiinayeen barnaamijkii baafinta. Haddii qodobada wararka ugu doorkarona, waxaa ka mid ahaa doorashadii ka dhacday dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo ay ka qayb qaateen 40 milyan oo qof, islamarkaana shaacinteedu ay dib u dhacday, ayaa iminka ugu dambeyntii la shaaciyay natiijo hordhaca haddii la xaqiijiyo. Waxaana natiijada doorashada ku guulaystay musharaxii ka socday mucaaradka oo lagu magacaabo Felix Tshisekedi oo isagoo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ugu weyn ahaa. Waxaana arrintan ay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo intii uu dalkaasi xorriyadda qaatay oo hogaamiye awoodda kula wareego doorasho markaasi ka dhacday dalkaasi. Suudaanna dowladdu waxay difaacday qaabkii ay ula tacaamushay dibadbaxyadii ka dhacay dalkaasi. Idaacaddii duhurnimo waa naga intaa. Ciddii ay sheegtay waxay dib uga daalacan karaan barta internetkanu ku leenahay ee bbcsomali.com, halkaasi aad ku heli doontaan qodobo markaasi idin xiise geliya. Sida iyo nabadgelyo.